Fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.
Fariin caafimaad. Ka digtoonow khatarta cudurka coronavirus.
Ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa.
Cudurka coronavirus waa fayrasyo ballaaran kuwaas oo sababa cudurrada ku dhaca xayawaanka iyo bini'aadamka. Sidoo kale fayraskan wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo ku dhaca xayawaanka iyo kuwo kale oo u kala gudba xayawaanka iyo bini'aadamka. Fayraskan markii ugu horreysay sanadka markuu ahaa 2019-kii ayaa lagu arkay magaalada Wuhan ee dalka China, waxaana loo bixiyey COVID-19 ama COVID-19, Wuhan coronavirus. Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in cudurkan asalkiisa hore uu ka yimid xayawaan, waana fayrus la isqaadsiiyo oo si xowli ah ugu faafa dhanka neefsashada iyo taabashada.
Calaamadaha lagu garto caabuqa coronavirus waxaa ka mid ah: 1, xumad ama qandho; 2, qufac badan; 3, neefta oo qofka dhibta; 4, dhuunta oo xanuunto; 5, diif fara badan.
Caabuqa coronavirus wuxuu soo ifbaxaa qofka oo ka soo muuqdaa muddo u dhexaysa 2 ilaa iyo 14 maalmood kadib marka uu qofka ku dhaco cudurka.
Cudurka coronavirus waxa uu ku faafaa ama lagu kala qaadi karaa: 1, in qof qaba cudurka uu kugu ag qufaco ama uu kugu ag hindhiso ama ay ku soo gaarto candhuuftiisa. 2, inaad salaantid ama aad taabato qof qaba cudurka coronavirus. 3, in qofka qaba cudurka aad u jirsatid wax ka yar 2 tilaabo. Coronavirus qof kasta uu ku dhici karaa, balse waxaa u nugul inuu ku dhaco dadka uu hooseeyo difaaca jirkooda, sida dadka waaweyn, carruurta iyo kuwa qaba xanuunnada sida dhiigkarka iyo keliya xanuunka.
Habka ugu wanaagsan ee aad kaga hortegi karto cudurka coronavirus waa inaad raacdaa tilmaamaha soo socda. 1, ka fogow qof kasta oo qaba cudurka amaba leh calaamadihiisa. 2, iska ilaali in aad dadka ku salaanto gacantaada. 3, ka fogow inaad gacmahaaga ku taabato indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga iyaga oo aan nadiif ahayn. 4, ku dabool afka iyo sanka tiish amaba safaleeti mar kasta oo aad qufacayso ama ay hindhiso ku qabato. 5, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo ama jeermis dilaha loo yaqaano alkolada ugu yaraan 20 minit. 6, ka dheerow meelaha ay dadka isugu yimaadaan. 7, marka aad suuliga ka soo baxdo gacmahaaga waa inaad ku dhaqdaa saabuun iyo biyo diiran ama jeermis dile. 8, iska dhaq gacmaha inta aadan cuntada diyaarin ka hor. 9, iska dhaq gacmaha inta aadan cuntada cunin ka hor. 10, si fiican isaga karkari hilibka iyo ukunta. 11, ku dadaal nadaafadaada iyo nadaafadda meesha aad ku nooshahay.
Fayraskan corona ma laha wax dawo ah iyo tallaal midnaba, balse waxaa habboon in qofka la siiyo marka uu ku dhaco xanuunkan: 1, xanuun baabi'iye; 2, sharoobooyinka qufaca; 3, in qofka uu helo nasiino; 4, in qofka la siiyo cabitaan fara badan.
Ku dabool sankaaga iyo afkaaga tiij amaba safaleeti markii aad qufacayso iyo marka aad hindhisayso.
Ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo diiran muddo 20 minida marka aad hindhisto ama aad qufacdo, marka aad salaantid qof kale ama aad caawiso qof xanuunsan.
Marka aad isticmaasho tiishka, ku rid weel daboolan oo afkiisa uu xiran yahay si jeermisku aanan ugu gudbin qof caafimaad qaba.
Isticmaal face mask si aad iskaga ilaaliso in hawada ay kuu soo gudbiso neefta iyo candhuufta qofka qaba caabuqa corona.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso, inay kala durugsan yihiin. Dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba, in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado, maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha.
Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inaanay walaacin, raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha dowladda ee howshan ku howlan, ay ku dadaalaan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurka loogana hortago.
Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo.
Fayraskiyo koroonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo koroonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.